Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, walaalaha weydiinaya su-aalaha guud, talo, tusaale, nafaqo, insha Allah waxaan idiin gelinaya channelka. Allaha idiin barakeeyo adinkana, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Haye saaxiibada qaaliga, walaasha waxay leedahay: "Maama waana waa ku salaamaa, salaanka bacdi waxaa i dhibay dhabar xanuun, marka maxaa sameeyaa?" Okay, lafuhuba hadday ku xanuunayaan, inta badan fitamiinaadkaaga soo fiiri, qaas ahaan vitamin D soo fiiri insha Allah. Haddii fitamiinku jirka ka yaraado ama nafaqada jirka ka yaraato, lafa xanuuna imaado, joint problem a imaado. Laakiin vitamin D keligiis wax ma taraaye, soo ogow halkay cilada ka jirto insha Allah. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Vitamin D fiican aan idiin gelinayaa qaybta hoose description boxka, laakiin muhiim waa inaad dhakhtarka u tagtaan, socod la sameeyo, joodariga iska fiirisid, nafaqana la qaato. Lafaha nafaqo badanaa loo qaataa, halna maaha, labana maaha, hal kaniini wax ma taraayo, laakiin waxlaanoo dhaamaa. Marka waa kaasa insha Allah. Da-du markay socoto, hormoonka hadduu isbedelo, culays hadduu jiro, cayila, ogaada dadka qaar 20 kiilaa saaran, 30 kiilaa saaran, 10 kiilaa saaran, isi soo miisaama. 5 kiila haddii xataa siyaado kugu tahay, dhabar xanuuna imaan karo. Fadhigaaga hadduu badan yahay, dhabar xanuuna imaan karo. Istaagaaga hadduu badan yahay, dhabar xanuuna imaan karo. Joodarigaaga waqti dheer haddaadan bedelin, dhabar xanuuna imaan karo. Hormoonka hadduu isbedelna sidoo kale. Fitamiinaadka jirka ku jiro o dhan hadday dhammaadaana sidoo kale. Marka ani vitamin D waa idiin gelinaa, laakiin keligiis leh ha ku tashanina, dhakhtarkana u taga, soo weydiiya, Ilaahayna barya, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay inuu caafimaad ku siiyo oo dhammaanteenbana siiyo. Haye, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Dhiirigelinta maanta aaday u dheer tahay, maalmahan oo dhanaan insha Allah aruurinayay. Marka maanta idiin fariista, maalin walba sabtiina ku tashta. Channelku waa channel dhiirigelin, howlo kalean ku qabtaa waad ogtihiin, adinkana waa maalintiini, qaybtiini. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Hayahe, cafiya, caafimaad insha Allah. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fitamiinkana qaybta hoose idiin gelinaya insha Allah, Amazonka ka doonta, waa dabiici, waana u fiican yahay lafaha iyo neerfaha iyo murqaha oo dhan. Haye, Allaha idinla garab galo. Fadlana dhakhtarkiina u sheega siday wax idinka yihiin, waa sida ay wax kaa yihiin Ilaahay kula ogyahay. Haye, adigana waxaa qabsan kartid oo dhan qabso. Hayehe, insha Allah jucjuuca, murqa xanuunka, dhabar xanuunka ama duud xanuunkana inaan kasoo adeega haddaad rabtaan insha Allah, ama idinkugu adeega next time. Haye, brograamada suulka dhac ku siista saa u ogaada qaybta aad sii jeceshihiin howsheeda iyo adeegeeda. Cafiya, caafimaad, waa inoo adeega kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.